Bismillahi raxmaan raxiim. Waa magacayga waa Cabdiqaadir Maxamed Cali oo ka shaqeeya qolada wargeysada ka mid ah oo gobolka Banaadir. Waxaan ka shaqeynayay dhowr sano bilood, xilligii fooriyowga iyo xilligii kale aan ka shaqeynayay. Waxaan kasoo qaadaa subaxdii hadii Ilaahay yidhaaho xarunta Xogogaal oo ku taala degmada Halwadaag. Aan kasoo bilaabada shaqada ilaa waxaan ku imaadaa Siidka ilaa iyo lambar 4 ilaa iyo Xamar Weyne. Marka dadka waxaan ka siinaa, qaarna waxay naga siiyaan 3000, qaarna 4000, qaarna waa naga akhrisadaan. Marka isku celcelis ahaan intaasaan waxaan ugu raadinaa cidda biilkooda. Marka meelo kale wax naga soo dhacdhacana ma jiro. Awalna wuxuu ahay waxaan qaadan jirnay 100 xabo. Waxaan ahayn dhowr shaqaale ahayn oo gaarayso cadadkiisa ilaa iyo 20 ruuxood. Maantana waxaan kusoo hirnay afar ruuxood. Halaasna waxaa keenay meediga iyo internetka aad u batay. Marka awal wuxuu soo bixi jiray 12-ka salaada subax ka hor magaalada Muqdisho waa ku jiri jiray. Xilligaas wuxuu ahay meediina waa yaraa, internetkana markaas ma jirin, waa yaraa, laakiin wargeysada aad loo gadanayay. Haatan waxa u badan odayaasha iyo naga gataan iyo qolo oo macaamiil aan leenahay oo nagu dhaqaaleeyaan. Marka magaalada Muqdisho waa iska idaacad bateen, waa iska TV baad aad u badan yihiin. Waxaa joornaalka dilay website-ka badan, maadaama oo yahay awal wuxuu soo bixi jiray social mediaha iyo website-ka aad usoo batay. Awal waxaa soo bixi jiray dhowr joornaal sida Xogogaal, Xogdoon, mid kale oo Muqdisho Times la yidhaaho. Waa badan yihiin wargeysa soo bixi jireen. Laakiin hadda waxaa soo baxaan oo joogto usoo baxaan waa Xogogaal iyo Xogdoona usoo baxaan. Marka waa joornaal lagu akhrisay badan yahay, waa joornaalkan oo intaas sano oo laga gada jiray oo laga shaqey jiray oo rag badan ka shaqey jireen. Maantana waxaan kusoo hirnay afar ruuxood aan joognaa. Marka waxaan ku bilnaa ilmahan ku bishtaa, Ilaahay ii dhaafo biilkayga kolmaankii maalintii waa ka hela, Ilahay waa iga sahlaa. Waxaan ahay aabbo oo ku hoosto lix caruurood iyo hooyadood. Alxamdulilah, waa biilkayga Ilahay waa iga siiyaa, asxaabteedana waa ii dhaqaaleeyaan. Intaasaa shaqadeena ay tahay oo aan ku noolnaa Ilaah yidhaah.